Bismillaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Halka waa Runta Wararka. War deg dega oo xasaasiya ayaan idiin hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ka dhunkanaya Axmed Madoobe iyo heshiis ay gaareen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tagay xaafadda mucaaradka, waa maxay garabka uu weydiistay? Muuqaalka ayaan rabnaa caawa inaan iskula egno. Si lamid ah waxaan idiin hayaa qodob ay uu ka mid yahay caruurta madaxda dowladda oo guriga Farmaajo isku shubaya. Qodobadaas ayaan rabaa, daawada, inaan isla egno. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaawno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu heshiis afgarad ah uu la gaaray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa lasoo warinayaa in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo si lamid ah Xasan Sheekh Maxamuud ay ka heshiiyeen mudaxileedka Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana la isla gartay ayaa la leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in Madaxweyne Axmed Madoobe ugu yaraan xitaa 3 sano oo saxa uu siiyo, islamarkaana uusan ka daba hadlin. Heshiiska ay gaareen ama heshiiska horudhaca ee hadda la ogaaday ay gaareen Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ayaa dhigaya in gebi ahaanba xildhibaan kasta ama wasiir kasta xilligii xiisaddu ay socotay labada dhinac aan la taaban doonin, aan la dhibaateyn doonin, wax dhibana uu soo gaari doonin. Taa beddelkeeda, Axmed Madoobe ayaa sheegay in gebi ahaanba xildhibaanadii xilligii Gaboose uu joogay magaalada Kismaayo ee magaalada Muqdisho la geeyey gebi ahaanba iyaguna xilka laga xayuubiyo. Tallaabo arrintaasi ka dhanna ra-iisul wasaaraha ayaaba qaadayba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa safarka Carta uu ku tagayo kadib ama Laascaanood ama Kismaayo uu tagi doono. Waxaase loo badinayaa in magaalada Kismaayo uu tagi doono, islamarkaana heshiis rasmi ah uu halkaasi kusoo gaari doono, kadibna uu imaan doono Laascaanood waxa ka dhacaya ee ah caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Intaa kadib waxaa dhici doona ayaa la leeyahay heshiis kale oo u dhexeeya Puntland iyo si lamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana garwadeen ka noqon doona Axmed Madoobe, waa sida xogtu ay sheegayso. Heshiisyadaasi oo idil waxaa ka carooday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay isla gaareen Axmed Madoobe meeshii ugu xumeed xilligii ay xiisaddu jirtay. Waxaa la soo warinayaa Axmed Madoobe in gebi ahaanba uu diidan yahay joogitaanka Xamse Cabdi Barre, waxaana la leeyahay waa wejiga keliya ee siyaasadda Soomaaliya hadda kala furfuri karta haddii gebi ahaanba ama dad dhinacyada isku soo dhoweyn karta haddii Xamse uu goobta ka baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama tashan ayaa la leeyahay go-aanka uu kula heshiiyey Axmed Madoobe, kalama tashan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taas waxa ay sabab u noqotay in Xamse Cabdi Barre muddo maalmaha uusan wax xiriira la yeelan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aysan isla xiriirin, wax xog ogaalana aysan kala qaadan. Gebi ahaanba madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda laba qof kala joogtaa, labadaa qofna isku mabda ma ahan sida lasoo warinayo, waa Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Intaa markii ay dhacday, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo ah in gebi ahaanba uu mushaarka ka jaro xildhibaanadii laga keenay halkaasi ee Gaboose xilligii lagula diriirayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu xildhibaanadaasi isaguna dadaal badan ku bixinayay. Magaalada Muqdisho iyagoo jooga ayaa maanta gebi ahaanba waxaa laga jartay lacagihii ay ka qaadan jireen wasaaradda maaliyadda ee uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre goor horeba ka shaqeeyey in mushaaraadkooda ay qaataan. Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe waxa ay ku ballameen in Ilyaas Gaboose la soo deyn doono, islamarkaana uu kusoo noqon doono caasimadiisa, laakiin xildhibaanadaasi Xasan ma damaano qaadin. Sidaasi aawadeedna Xamsa xilligii haddiiba adigoo aad garab garwadeen ka ahayd, hadda maadaama aad Axmed la heshiisay, isaguna waxa uu ka jaray mushaaraadka. Kuwaa meel cidlaa ayay soo istaageen. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa in heshiiskan uu ku riixayo amaba ay ku soo adkeeyeen dalalka Kenya iyo si lamid ah Etoobiya oo iyagu dadaal badan ku bixinaya in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan. Madaxda Soomaaliyeed waxaa heshiisiinaya dalal shisheeye. 25 sano kadibna Carta ayaa looga dabaaldegayaa in 25 sano ay kasoo wareegtay shirtii Carta ee dib loogu yeegleelay dowladnimada Soomaaliya, balse weli waxaa jira nidaamyo ummadda Soomaaliyeed kala sareysiiyey shisheeyaha oo weli faragelin ba'an ku haya gudaha Soomaaliya. Qodobka Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiskii Axmed Madoobe ay gaareen iyo eedeyntii loo jeediyey halkaa ayaan kaga imaanaynaa. Maxaa kaloo ka og tahay? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa inuu garab weydiisanayo nimanka mucaaradka kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay noqon lahayd kuwa ku sugan caasimadda ama haddii ay noqon lahaydba kuwa ku sugan dalka dibaddiisa. Waxaa lagu arkayaa ayaa la leeyahay ama ra-iisul wasaaraha xaafadaha xubnaha mucaaradku ay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, tii uu ra-iisul wasaaraha hore u sheegay tallaabadii ay xubnaha mucaaradku qaadeen inay ahayd mid afgembi ah. Laakiin siyaasadda oo aan saaxiib joogtaa lahayn waxa ay hadda danta bida ayaa la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu heshiis la gaaro xubnaha mucaaradka.
Oo xilli walba ay taagtaag geli karaan, isaguna uu garab u noqon karo, iyaguna ay garab u noqon karaan isaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda ka taagan arrimo ay tahay inuu kala doorasho adag ka sameeyo, tii oo ay u dheer tahay in xubnaha mucaaradka Muqdisho iyo dalka dibaddiisaba ay cadaadis badan saarayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hore waxa uu u sheegay in Ra-iisul Axmed Madoobe uusan wax xala u ahayn maamulka Jubbaland. Hadda haddii la heshiisiiyo, ceebta ugu weyn isaga ayay soo food saari doontaa. Sidaasi aawadeedna waxa uu ka dorbidayaa in xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan uu la heshiiyo. Hore ayay u dhacday sidan oo kale Farmaajo iyo Rooble markii ay iskhilaafeen, in Rooble uu heshiis la gaaray xubnihii mucaaradka ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka shaqeeyey doorasho aanu ku soo laaban Farmaajo. Taa beddelkeeda waxaa la leeyahay mar kale Xamse ayaa ka shaqayn doona nidaam doorasho oo Xasan Sheekh uu albaabka kaga bixi doono, maadaama uu la heshiiyey Axmed Madoobe. Laakiin xilligaasi Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo saaxiibo ayay ahaayeen. Maantase sidee ayay saaxiib ku noqon doonaan ayaa la leeyahay Xamse iyo Axmed Madoobe? Haddii Xasan isaga oo aan la tashan uu la heshiiye Axmed Madoobe, maxaa ka reebaya ayaa la leeyahay in Xamse uu ka shaqeeyo maamulada kale, uu kala shaqeeyo in Xasan meesha laga saaro? Madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in sidii Farmaajo iyo Rooble oo kale mar kale qoryo la isku saarto. Caawana waxaa ka jira halkaasi taagtaaggii ugu darnaa ilaalada madaxweynaha iyo si lamid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale kala baxay, waxaana hadda lasoo warinayaa in xaalku uu xil walba isbedeli karo, Ra-iisul Wasaare Xamsena uu garab weydiisanayo xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Kaa waa qodob. Waxaa lasoo warinayaa caruurta madaxda dowladda inay hadda isku shubayaan gurigii uu magaalada Muqdisho ololaha doorasho uga socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyihii hore ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab, wiilkiisii oo dhowaan isaga baxay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in maanta mar kale uu mowqifkiisa caddeeyey, isaga oo sheegay in aabihii uu raaligareynayo, laakiin fikraddiisa uu xor u yahay. Waxaa lasoo warinayaa dhalinyaro dhowra oo isagoo qayb ka yahay in ay aada u abaabulayaan in ay ka soo garab muuqdaan Madaxweyne Farmaajo, taa oo ay dadku sheegayaan in ololihiisu hadda uu si ballaaran uga socdo caasimadda magaalada Muqdisho, aadna looga dareemayo. Cumar Finish ayaa isaguna qayb ka ah dadka guriga Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey sida weyn loogu arkayo, islamarkaana qayb ka ah ololaha Farmaajo ee magaalada Muqdisho loogu soo dhoweynayo. Qodobadaasi ayaa ahaa kuwii ugu muhiimsanaa, daawadayaal, caawa aad daawanayseen. Halkan waa Runta Wararka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaan rabaa inaan dib kuu xasuusiyo ereygii adkaa ee uu Xamse Cabdibarre dhahay Axmed Madoobe xilligaasi uu dhahay: "Qof sidan u hadlay ma tahay, mala heshiin karaa Axmed Madoobe?" Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu tilmaamayaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.